Qooqaaga qaranka, qooqaaga qaranka. Ninkaas waa nin dhalinyaraa, waana nin dee runta markaan inii sheego xaaladaha.
Ninkii garyaqaan ahaa waxa uu ka hadlay oo uu karbaashay dhalinyaradan maalinba maalinta ka dambeysa isku dagaalaysa magaalada Muqdisho, live-afka soo furanaya, halkaa iska aflagaadeynaya. Hadda waxa uu ka hadlay ninkii garyaqaan ahaa dagaalka Jabra iliba Qooqaaga Qaranka ka dhex qarxay. Qooqaaga Qaranka waxaynu arkaynay hanjabaad culus hawada u marinaya ninkii Jabra ahaa oo uu lahaa: "Muqdisho ani iyo adi islama joogayno." Ninkii garyaqaan ahaa markaa maxaa ku ogeydeen in waxyaalahaasi uu ka soo hadlo? Hadda waxa uu kasoo taagay dhalinyaradaasi oo waxa uu taagay: "Waxaas busaaradaa idin geysay, howl la-aanaa tihiin, waxaas howl la-aantaa idin geysay." Bal muuqaalkiisaan rabaa inaan halkan aynu ku wada daawano, saaxiibeel, oo muuqaalkiisa aan idin fasaxo. Dhalinyaradaasi qaabka uu markaasi oga hadlay dagaalka ka dhex qarxay Qooqaha Qaranka weliba Jabrana muxuu ku tilmaamay, muxuu ka dhahay dagaalkaasi? Bal muuqaalka lagareysiina sheegaree, muuqaalkiisa rabaa inaan idin fasaxo, weliba dagaalka Qooqaha Qaranka weliba Jabra halka uu marayo iyo weliba meesha laisla gaaray iyo si lamida ninkii Qooqaha Qaranka ahaa oo wax heshiisa diiday. Bal ila arka, saaxiibayaal, ninkii garyaqaan ahaa oo arrinkaa ka hadlay muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Qooqaaga qaranka, qooqaaga qaranka. Ninkaas waa nin dhalinyaraa, waana nin dee runta markaan inii sheego xaaladaha ka jira Geeska Afrika la daala dhacaya. Geeska Afrika markaad joogtid, cadowga koowaad ayaa leedahay waa calooshaada. Waa kufahansiyo ahay, waa calooshiisa. Nin ragahoo calooshiisa wax u waayana waa dhibaato, waa ismaaraynaa, ama diracuu xirta dhaha, ama googoraduu xirtay, ama adkaatay khaali ay isqabteen dhaha, ama allafa ayay is hayaan dhaha. Ninkaas anugu xaggayga wuxuu ka yahay nin la daala dhacaya xaaladaha Afrika ka jira, ismaaraynaya, isdabaraya. Dee aniga waxay kala dhexeeyana male, ismana aana qaban, imana caayin, anna ebedkayg ma caayin. Maxaa kaloo iga weydiideen, walaalayaal? Horaha u socdo ninkaas dhallinyarada ah. Horaha u socdo. Qays Qaysar yarkaasu iguma bannaano. Wiil waa abtigiis aanan yiri, been waaye. Wiil abtigiis maaha. Wiilna ninkaasu adeerna ma raacin, abtina ma raacin. Habaaraa ku dhacay. Moosku hadduu hallaabo oo gobnood noqdo yahay, ma qola aan ku tilmaami karo xitaa Soomaali kama dhaxarag bashar uu yahay ma leh. Adkaatay maanta islaantii hebleed iyo ninkeedoo meherkii ku dayranay. Aa adkaatay, wax adkaaday maa la arkaa? Islaan iyo nin meher isku haysta unbaad noo sheegaya afti. Ilaahay mawaada aqoon. Adkaatay booyada xaarka ummada madaxtooyada galay. Dee haddaba waa galay, maxaa naga galay annaga hadduu madaxtooyada galay? Ma hooyadeenaa leh? Adkaatay saadaakama dhige iyo booyada xaarka oo heshiiyey. Hadday heshiiyaan, annaga maxaa abtiyo nooga gadhiisha? Ma wax macnaha kale noo soo gudbid oo mucaaradka iyo arkiibiyooyin waaweyn iyo siyaasad iyo wax cun aan kaa abtow. Maxaa jira? Qof Xawaadlaha noocaasa maarag, qof Habargidiroo noocaasa maarag. Adiga niyo mo qola adii aan ku tilmaamana haddeer xarasha ii qaaday, way ka xanaaqaysa. Had noogu musliday kuleeyihiin kaas. Marka ma aqaan qoonaan kugu musliyo. Kuwii uu sheegi jiray ninkii saasaan kuu eegay, ninkii ou lahaa ii sheeg, ninkii odaga ahaa Yacquub Siyaad, saasaan kuu eeg, saasaan kuu eeg. Weel wax aan kugu musliyay waan waay. Adkaatay abti, iga tag. Marka waryaada waan islaama, waa inoo caaway.
Gloves baa lagu xidhanayaa. Idhib gloveska. Been baad baratay, baalaha la iska rifeeya, wallahi oo billahi oo tallah. Sug.
Kow waa lagaa dhacaa, laba waa lagaa dhacay, saddex waa lagaa dhacay, afar waa lagaa dhacay, shan waa lagaa dhacay. Damiir iyo raganimo. 6100 qof aad ku joogtaan. Su-aal baan idin weydiinayaa: qof raganimadaada ama dumarnimadaada hadba kaa tahay, rag iyo dumarba waa igu daawanaysaan, qof raganimadaada ama dumarnimadaada u gafay oo meel kula soo istaagay, adigoo gabadhaana kugu sheegay qoomaluud, lesbian, adigoo nin ahna gay kugu sheegay, ma aad madayn lahayd see ma cafin lahayd? Adaan ku weydiinayaa. Waa su-aal adiga aan ku weydiinayo, adaan ku weydiinaya: ma dayn lahayd mise ma cafin lahayd? Ma dayn lahayd mise waad cafin lahayd? Waa maya su-aashu, waa taas. Su-aashu waa maya. Sababtay maya u noqonaysa, qofkii intuu tago isagaan kuu imanin ha garwaaqsado, maskaxdiisa ha ka shaqaysiiyo, maskaxdiisa dib ha ugu noqdo. Markuu kasoo garwaaqsado isagii keligii isagoo gaar ah soo fartay. Laakiin qof intuu soo kaxeeyo oo qof meel kugu yimaado oo qof aad la soo hadasho oo meel kale usoo marto, ballan Ilaahay waxaan kugu qaaday oo axdi Ilaahay waxaan kugu qaaday, aniga iyo adiga inay aragti naga dhexayso. Magaaladan dawlad bay leedahay, sharci bay leedahay. Dalkan dawlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, dastuur baa ka jira, nidaam baa ka jira, dhaqan bay leedahay, sharci bay leedahay. Buuq uma baahna Xamar, qaylo uma baahna Xamar, ciyaal TikTok istilo uma baahna Xamar. Magaaladan sharci iyo dastuur iyo nidaam bay leedahay, laakiin gacantayda ayaa gacantayda shuruud iyo basar iyo nidaam ii ah. Haddaad idishana halkaasaan kaa maraya, kaa daba hadli maayo. Haddaan ku dilana halkaa iga mar. Laba nin baa nahay, waa isdili karnaa, waa isfiiri karnaa, waa isgaraaci karnaa, laakiin ha ku tashan, hana ku samrin. Ku seexo oo kusoo toos qooqaagu abitulcimriga inuusan ku cafinaynin kuna daynaynin. Abatulcimriga intaa nooshahay ku seexo oo kusoo toos qooqaagu inuusan ku cafin, kuna daynaynin, kuna dayn doonin. 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaan, gambarhkii aan kugu fadhiya kugu fadhiyaa. Lifekii iyo qolkii aad iga soo caydana intaan kugu imi waan kuugu sheegay runta. Intaasoo kun oo qof ayagoo ku daawanayo qolkaaga kula jooga baan runta kuu sheegay. Sax, xaq baan ku taaganahay. Cirdigayga iyo sharaf, cirdigayga iyo sharaftayda iyo raganimadayda iyo raganimada ehelkeyna ma siisan karayo. Dad baan caano ahay social mediaha, dad baa igu ilaashta, taageeraan leeyahay, ehel baan leeyahay, famil baan leeyahay, qaraabaan leeyahay. Nin kasta oo maanta aan TikTok iscaynaa, intaad igu caydayso igu caayi maayo haddana adiga iska kaa celinin. Damiir darinide. Nin kasta iyo qof kasta oo TikTok joogaa soo maanta sidaad igu soo kaadi tagtay uma soo kaadi tegayo haddaanan adiga iska kaa celin oo wadda iska kaa marinin. Keliya to halkan waxaan usoo galay, lifekan waxaan usoo galay inaan kuu sheego in aan gabar kugu fadhiyo. Kaagan waxaan usoo qabsaday inaan kuu sheego inaan gabar kugu fadhiyo. 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaana inaanan ku cafinaynin kuna dayn doonin. Gambarkii aan kugu fadhiyo, aan kugu fadhiyo. Qooqaagow, abtiyo, iska kee cafi, cafis baad iga tahay, waan kugu khaldamay mar baan cirdigaaga de cirdigaagaad sheegtay. Waad ka dhex arkaysaa, cirdigaad ka dhex arkaysaa, waad ka dhex daawanaysaa, waad ka dhex daawanaysaa, cirdigaad ka dhex daawanaysaa. Anigu kuwiina ku odhan maayo, wax kalena ku odhan maayo. Hooyada iyo aabbahaana aflagaada u geysan maayo. Hooyadaa waa hooyaday oo kale, aabbahaana waa aabbahay oo kale, walaashaana waa walaashay oo kale, walaalkaana waa walaalkay oo kale, adiguna aniga oo kale oo nin raga ayaa tahay. Waxaa iska dhaaf, dhuqdhuqdaa iska dhaaf. Koob waa bishii 11aad ka soo qaad, iminkana waa bishii shanaad. Maxay isku noqdaan? Waa 7 bilood, almost waa 7 bilood. Bishii toddobaad baa hadda dhalatay. 7 bilood oo cid alle ka dhasho baan ku eegayay. Toddobadaba gambar baan kugu fadhiyay. War xataa heer waxaad gaadhay aad tidhaahdo Muqdisho cartag qooqaagow, intaad live iisoo fadhiisato, car Muqdisho haddaad nin tahay oo xiniya leedahay, car qooqaaga qaranka oo Muqdisho ka deg. Tan aan hadda joogaa Australia, magaaladan waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Qof qof ka leh ma jiro. Nin nin ugu xiniya sheeganaya ma jiro, nin nin ugu awood sheeganayaana ma jiro, nin nin ugu karti sheeganayaana ma jiro. Waa magaalo madaxda Soomaaliyeed, waa Muqdisho. Cid cid ka leh ma jirto, cid kasta iska leh. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhiiggiisa iyo sinjigiisa Soomaaliya baa halkaan iska leh. Adiguna malihid, cid kalena ma leh. Adeerkii baa boolisa iyo eedadii baa boolisa iyo ha ku tashanin. Labadan kugu yaalla ee dhikilood ee xiniyood ee intan laaleeg ee Ilaahay ku siiyey ku tasho. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa hadalka waan kugu imi hadda, aan kugu soo galay, aan lifeka kugu soo fuulay inaan kuu caddeeyo hadalkii aad halkaa iga lahayd ee aad iga caayaysay, igu gafaysay kumanaan kun oo jeer. Haddii aad ka bixisay raaligelin, inaan gambar kugu fadhiyo. 9,000 oo xabsi haddii la igeeyo, 9,000 oo jeedal oo xabsi haddii inta caawa lay qabto saldhig jeelka la igeeyo, 30 sano aan ku jiro oo aan soo baxo, waa ku sugayaa. Maad dhiman sooma? Waad nooshahay? Haa, waa ku sugayaa.
Waa kaas. Marka qodobkaasi waa qodobkaas. Nin kasta oo halkan ku jira iyo gabadh kasta oo bartaan ku jirtana waxaan leeyahay, cirdigaaga iyo sharaftaada haddaanad gadan karaynin oo cirdigaaga iyo sharaftaada aanad gadan karaynin, anigoo kale hataa cirdigaygana ma gadi karo, raganimadeydana ma gadi karo. Ilaahay baa i abuurtay, xiniyo Ilaahay siiyey. Naftaan maalin bay baxaysaa. Maalinkan xab iyo biyo noqday, Ilaahay i abuuray, xab iyo biyo aan noqday, Ilaahay saasuu qoraal u qoray waxaan cunaya iyo
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qooqaaga qaranka oo ka dhigtay qalbiga Jabra meel uu weekendiga iskaga baashaalo xilliga firaaqada uu leeyahay. Bahdilka iyo baabi'inta iyo burburinta iyo qalbi jabka Jabra loo geystay wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee, tani mid aan u soo dhowaan kara xataa maahe. Ila daawada bal horta videoga.
Abti, waxaa waaye waa dhowr jeer waa is afgaarnay. Nin dhalinyaro waan ka weynahay, shalaan xishmadii karaam isku haynay. The media waa isku golo sheedaan, adna waxbaa kuu sheekeeyey, adna waxbaa ii sheekeeyey. Abti, caf ali masaamix, nin dhalinyaro ah oo dalkiisu joogo oo laandheeraa tahay. Abti, guuleyso, facaagan u sarreeya.
Aad baa u mahadsan tahay, abti. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa tiimka kasoo shaqeeyey, Maama Jawaahir ha ugu horeyso. Waxaad samaynaysaa, aniga Tamiim iyo Futush dee waa gaaro, midna ma ihi. Aniga Qooqaaga Qaranka lay dhahaa. Caydii uu de ninkaa iyo wixii uu isoo gaarsiiyey ninkaa Jabro aniga ila yimi uu isoo gaarsiiyey waa mid anaga isagu magaalada Muqdisho aanu wada joogno oo aanu de aan isagii wada joogno aniga isagu. Marka waxaad samaynaysaa, wixii cafisa iyo wixii hawla iyo wixii meesheeda waa gaarkeeda. Aniga adi Jabra gambar baan isugu fadhinaa, adigana gambar baan kugu fadhiyaa. Taariikhduna waa isqoraysaa, meesha isku qoraysana waa Muqdisho, meel kale maaha. Guriga.
Haye, guli goodhiba, guli goodhiba, haye.
Waxaan horta idinka codsanayaa intaanan reactionkayga u gudagelin, haddaad doontaan u arkay inaan ka cabsaday oo cabsi maanta ay hayso, markuu Jabro u hanjabay baad cabsatay haddaad doontaan idhaha, caadi weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad iga raaligelin iga gaadhsiisaan yarka Qooqaaga Qaranka la yidhahdo, oo aniga laftirkaygu aan ku khaldamay mar. Kuma aanan sheegin oo waa ree qoomkaas ma aanan dhihin, laakiin adiga waxaan qaatay fikirka la qaybinayay ee ahaa ninka dhalinyarada ahaa barnaamij noocaasa. Adigu wax u dhow qaladkaaga inaad si cad loo qirta waa wanaagsan, soo maa? Kuma aanan sheegin oo ma aanan dhihin qoladaasaa tahay, laakiin wax u dhow oo adiga sarbeebaysan baan mar ninka odayga ahaan ku yidhi. Block buna saaray, xataa wuu soo dhigay block anoo ugu jira liistigiisu soo dhigay meesha. Marka ninka dhalinyarada ahaa, fadlan waxaan idinka codsanayaa qaabaad fiidiyogan ugu geysaanba u geeya. Maanta waa adduun, berri waa aakharo. Cafiya musaamax baad iga tahay haddii waxuun adiga uu iga kaa soo gaadho berifaad xataa aad maalin uun igoogoyseen adigii asxaabtaadu. War cafiya musaamax baan anu kulahay ee cafi saaxib, meel loo dhaafa miyay jirtaa? Iska kay cafi, anu waan ku cafiyey. Waxuun haddaad maalin uun itiri, xataa barefaad haddaad igu tiri, adna waxaan kaa codsanayaa inaad i cafido, maadaama waxaan arrin aad ka xanaaqaysa ay tahay meel xun kaa gaadhaysa. Taas iyadu waa halkaa. Saad ujeedeenba, ninkii Jabra ahaa baa la isu kala daadiyey oo ninka odaygii isu kala daadiyey. Ugu dambayntiina qac buu ka yeedhsiiyey. Horta yarkan Qooqaaqa la yidhahda aad buu hadli yaqaanaa, hadalka waa yaqaanaa, meesha laga qaatana wuu yaqaanaa. Wuu la sugay, wuu qoslay, wuu baashaalay, qolkiisu soo fuulay. Maama Jawaahirtan horta waa ayo? Maama Jawaahir ba waxay heshiisiinaysa buu xataa yidhi. Maama Jawaahirtani ma xildhibaanadii baa tiktokarada heshiisiinaysa miya, mise waa qof kale? Hadduu qof kale yahay bal iisoo qora, idinkaa kolley garanaya. Laakiin xildhibaanadii qaranka Soomaaliya miyaa tiktokara maanta xayeysiinaysa? Qarankii waa jabay, qarankii waa jabay. Ninkaa yaree Jabra ahaa cuqubadii giradhi baa wiigan ku dhacaysa, rafaad iyo silic iyo meel alliyaale meeluu ka buxuu garan layahay. Ya mar meel loogu dhaarto, filim ba ha iska ahaato, filin dayuuseed ay soo abaabuleen isaga iyo Tamiimba ha ahaatee, mar la yidhahdo waa la dilayaa iyo mar uu kani qac ka yeedhsiiyo. Ninka odayga ahaa xaalkiisu waa jiq, waayo wuxuu ku joogaa meeshan gebi ahaanba inuu dadka aflagaadeeyo, aflagaada bes. Haddaad aragtaan wiilka dhalinyarada ah ee Jabre la yidhaahdo oo wax caadiya ka hadlaya, wuxuun wax normaal ah, isagoon qofna aflagaadaynayn, wax caadiya intuu ka hadlo dadi ay daawanayaan oo jawigiisa wata, haddaad aragtaan, ya waa maalinka Soomaaliya ay hagaagtay weeyaan. Haddaad aragto wiilka dhalinyarada ah 14,000, 10,000 baad daawanaysa, cid walboo is haysatana qof buu jiidanayaa. Habeen alla keenay Daahir Cali Sow buu haystaa, habeen alla keenay hebel bay is haystaan, Garyaqaan bay is haystaan, Aarka Sanaag bay qof ayna isqabsanin oo social mediaha ilmahaas ku jiraa ma jirto. Gabadha Hudaamuhu la yidhahda ad arkayseen waa gabadh si kastoo u dhib badan tahay. Gabadha aniga laftirkaygu hooyadayba xataa cayday, laakiin si kastoo u dhib badan tahay, at the end of the day waa gabadh weeyaan. Siduu u aflagaadeynayay waad ujeedeen. Dad waxaa jira haddaba baadiye aana weligood soo dhaafin oo qabiil ku taageerayo wiilka yarkaa garab taagan. Ignorant ah, waa ignorant baa tihiin. Anu runtaan idiin sheegaya, dad ignorant ah, dunidana aana waayo aragnimo fiican aan lahayn baa tihiin. Waayo siday u xiiqayaan dadka haddaad aragto waabad yaayo baa ilmaha hebel yarow baa lagu leeyahay.
27 jir weeyaan ninkaasi. Maanta waxa weeyaan dad fara badan oo TikToka ku jira uu ka weyahay ya. Marka ninka qoqaha qaranka ahaa, war cafiyo musaamax baan ku lehay, si fiicanna waad yeeshay, laakiin dhiig islaamna isku gelin, dhiig islaamku ma fiicno. Ninka odayga waxaa kaleed ku kala xaaji qaadaysa kala qaata, laakiin meel aan ogahay ha gaadhin.
Maamaadii waxaa igu soo dhacday: rati rati wado iyo nin inaag wado midna kaama weecdaan. Qoqaaga xalay talo isagoo nabad diyaar u ah.
Yahay ba hadalka waa la kala leeyahay. Adaa marti lagu yahay, maadaa hadli mase anaga hadli?
Oo raali noqo habi ku ah ayuu qol soo qabsaday. Raali noqo marka la yirina telefoona laga soo wacay. Labadan gabdhoodoo soo waceen, habrartay Seenab Jiji iyo eedaday muxuu ahaaye Suhuur, waxay ku dhaheen: "War isqarxi." Ninkii bog waaba isqarxiyebo.
Raaf sidaan u xarakoonayo ee magaalada u marayo, haddaad u marto xiniyaha igu yaalla naag ayay ka soo baxeen. Ruuxaad iga sheegi jirta weeye.
Raaligelin ma rabo, waxaan raaligelin saan yeelaa ma lahan. Orod qol day waaba kanaaw. Waryaa attention jeclida bastario, raali noqo intee loo dhaafaa? Waryaa nabadaa naas la nuugale, cidaa wax ka qaadi kartidna ma lahan. Adigaa lafahaagii meelaha kale la dhuumanaysid, ummadda meel ka fadhiisanayo attention raadinin. Raali noqaa maanta lagu dhaa intaasaaba kaaga darta miya? Niyo kan Jabra leeyahay isagana jilicsanaa niyo, ciduu ceenayaa, ciduu wax leeyahay, kabacdina wuxuu leeyahay: "Raali noqo, raali noqo." Waryaa maanta raali noqo maxay tahay? Boqolaal qof aa la caayaa niyo. Hal qof haddaa raali gelisay, qofka xoga inaad raali gelis maahan. Ummadda dhan maa wada raaligelinay, ummadda dhan raali noqo, raali noqo maa dhehe. Hal qof okay waa loo qaataa, caadi waay. Hal qof inaad raali gelisay qalbigaa ina kasoo gadaa laga yaabaa, laakiin inta qalada soo sameysa raali noqo, raali noqo maxay tahay? Jilaaca dhaaf adigana niyo. Mid kastoo kugu soo kala qabanaya, waxaa ceen kartid caay niyo, waxaa wax yeeli kartidna yeel, wax raaligelina dhahna ma jirto. Qoqaagow cirkana wakaasaa, dhulkana wakaasaa, wax raaligelina ma jirtee, bal wax samee. Xamar waan joogaa, Xamar waan joogaa. Jabrow, haddaa kan wax ka qaban weysid, wallahi adigaaba jilicsan aabo. Cunuga yarkaa kugu booteena waryaa, halii bariis lagu soo siiye, malaay lagu soo siiye, ka yarka soo kugu booteena. Hadda bax suuqa, muxuu ahaayt, maxaa la dhahaa, maqaayadda canjeerada ku qabo, qoorsagaaro dhab ku sii, dalaq kaga keen. Xataa gabankaa yarka kuu booteenay. Ruu idin salaamaya, biis.
Meesha Xamar ahayd agoon caadigay noqotay. Hadda yar Burco ka imaaday oo wuxuu ugu goodinayaa inuu qofku dilaayo. Qofku ku dilaayo waa Jabra Xamar. Xalan Tamiim iyo arrintooda la galay. Midkan hadda Somaliland oo ka yimid magaaladii dad u sheeganaya dhibkan haysto waa reer Xamar. Haddaan bal muuqaalkiisa waa kan ila daawada.
Waxaan usoo galay inaan kuu sheego in aan gabar kugu fadhiyo. Kaagan waxaan usoo qabsaday inaan kuu sheego inaan gabar kugu fadhiyo. 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaana inaanan ku cafinaynin kuna dayn doonin gambarkii aan kugu fadhiyo, aan kugu fadhiyo. Qooqaagow abtiyo, iska keed cafi, cafis baad iga tahay.